Waxaa isa soo taraya wararka la xiriira safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena ah xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo si uu kulamo kala duwan ula soo qaato xubnaha hogaaminaya maamulka Jubbaland, ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Safarka madaxweynaha iyo kulamada Kismaayo ka dhici doona ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa, sidaan xogta ku hayno, sidii markaasi labada dhinac ay isaga soo dhawaan lahaayeen khilaafyo dhex maray bilihii lasoo dhaafay oo salka ku haya doorashadii madaxweynaha Jubbaland uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, taasi oo dowladda Soomaaliya ka biyadiiday inay natiijadada aqoonsato. Madaxweynaha Jubbaland ayaa, sida la wada ogyahay, waxa uu Kismaayo ku qabsaday doorasho markaasi ay dowladda Soomaaliya diiday inay natiijada aqoonsato, taasi oo markaasi dagaal markaasi khilaaf ka dhex dhalisay labada dhinac. Wararka waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimada Axadda tegi doona Kismaayo isagoo markaasi halka kula kulmiya madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana dhinacyadu waxaa loo badanaya inay ku heshiin doonaan waxyaabo ama markaasi qodobo labada dhinac ay ku heshiiyeen ka hor kulamada. Waxaa la filayaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu halkaa ka helo 2 sano oo aqoonsi ku meel gaar ah si loo dardargeliyo howlaha markaasi horyaala maamulka Jubbaland, islamarkaana ay u dhawowdo rajadiisa ku aadan inuu mar uun aqoonsi ka helo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filaya inuu Kismaayo kala soo laabto ogolaanshaha Jubbaland ee ku aadan 2 sano oo muddo kororsi ah, sida markaasi ay sheegayaan warar ka soo baxaya kulamada la filayo inay ka dhacaan magaalada Kismaayo. Dhowaan ayay ahayd markii natiijo la'aan oo kusoo dhammaaday kulan magaalada Kismaayo ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaasi oo la filayay in markaasi ay kasoo bixi doonto natiijo markaasi labada dhinac ay ku wada qanacsiin, islamarkaana heshiis lagu gaari doono. Balse waxaa mar qura soo baxay wararka sheegaya in kulankaasi uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday, dhinacyaduna ay fadhiga kala kaceen. Lama oga ilaa hadda waxaa fududeeyay ama markaasi sahlaya in kulamadan Kismaayo ka dhici doona maalinimada Axadda ah ay markaasi natiijadu tahay mid 90% ay natiijo kasoo bixi doonto, islamarkaana dhinacyadu ay heshiis wada gaari doonaan. Markii uu soo fashilmay kulankii Kismaayo ku dhex maray labada dhinac ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay jiri doonaan kulamo qaybo kale ah oo dhex maraya labada dhinac si markaasi loo sii ambaqado wadahadallada dhinacyada, iyadoo markaasi la filayo in kulankani uu noqdo mid miro dhal ah oo dhinacyadu ay ku heshiiyaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.